Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonnaa dowladda dhexe Soomaaliya miyaa dib ula wareegaysa dhulka Mirinaayo ee uu degan yahay Senatar Muuse Suudi Yalaxow, kadib markii lagu wargeliyey in laga guuro dhulkan. Muxuu haddaba Muuse ka yidhi arrintan? Warbixin fariinta la geeyey guriga Muuse Suudi ayaan soo koobaya. Waxaan sidoo kale aan muuqaalkan ku faahfaahi doonnaa warbixinta ku saabsan dowladda dhexe Soomaaliya inay hirgelisay nidaamka electronic cargo tracking. Marka badeeco ama gaadiid loo soo dhoofinayo Soomaaliya, meeqa ayaa lagu canshuuraya, say u kala sarreeyaan? Warbixin ku saabsan ayaan soo koobi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo dedejinaya dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya xilli cutubyadii hore ay ka taagan yihiin dood xooggan. Kulanka degdega ee guddiga dastuurka Soomaaliya lagu soo gebagabeeyey Muqdisho, kaasoo socda muddo 4 maalmood. Saddex horjooge ayaa sidoo kale lagu qaarijiyey gudaha Soomaaliya. Afartii maalin ee lasoo dhaafay jab xooggan ayay la kulmeen kooxda argagixisada. Iyo danjiraha Soomaaliya Qaramada Midoobay, Danjira Abuukar Cusmaan Baalle, oo qaada tallaabo degdega kadib markii kulankii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey uu ku soo bandhigay aragti xasaasiya. Doodda kulanka iyo halka codka Soomaaliya uu aaday ayaan eegi doonaa. Afartan qodob ayaan soo koobayaa, ila joog bilow ilaa dhammaad. Waa 19-ka bisha 11aad 2025. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanayna ku bilowna. Dowladda dhexe Soomaaliya miyaa dib ula wareegaysa dhulkii Mirinaayo ee uu deganaa Senatar Muuse Suudi Yalaxow, dhulkaas oo ah dhulkii ciidanka badda ee Soomaaliya, iyadoo uu ku yaallo dhowr qaybood sida dhulka taliyii ciidanka badda, dhulka taliskii ciidanka badda iyo sidoo kale dhulka danta guud oo muddo dheer uu deganaa senatarka ee Xaaji Muuse Suudi Yalaxow? Warar aan helnay ayaa waxay sheegayaan in dowladda dhexe Soomaaliya ay qaaday tallaabo dib loogula wareegayo dhulka Mirinaayo, kaasoo horay u deganaa senatarku. Dowladda ayaana ku wargelisay Muuse Suudi in laga guuro qayb ka mid a dhulkan, maadaama loo aqoonsan yahay dhul dan guud oo ay leedahay dowladda dhexe Soomaaliya. Xogta Suldaanka TV helaya waxay sheegaysaa in Senatar Muuse Suudi Yalaxow arrintan uu diidan yahay, halka ilo kale ay u sheegeen warbaahinteenna in dowladda dhexe Soomaaliya xaajiga ay u ogolaatay ee qayb ka mid a dhulkaas inuu deganaado, siina deganaa karo, laakiin in la banneeyo dhulka kale muhiimka. Arrintan ayaa qayb ka ah dadaalada lagu sheegay dowladda dhexe Soomaaliya inay kula wareegayso dhammaan dhulka dowladda iyo ilaalinta nabadgelyada sharciga danta guud. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa laga soo xigtay in tallaabooyinkani u aragtay mid lagu simi karo dhulka laga saaray dadka shacabka. Dhulka taliyihii ciidanka ee Saciid Mirinaayo ayaa la sheegay in loo ogolaaday ee xeebta saaran Senatar Muuse Suudi Yalaxow inuu sii deganaaday isagu. Warbixintan ayaa lagu sheegay inay daba socoto tirakoobka dhulka danta guud ee shacabka laga saarayo iyo sidoo kale dhammaystirka qorshaha. Arrimaha dhulka danta guud ayaa dagaal xooggan ka dhaliyay gudaha Soomaaliya, iyadoo dhulka qaar la xaraashayo, dhulka qaar la sharciyeynayo, dhulka qaar shakhsiyaad ganacsataa laga iibinayo, dhulka qaarna lagu raaligelinayo shakhsiyaad ka aragti duwan madaxweynaha Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii fadhigii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya aqalka sare wada jira dood ay ka dhalatay ku saabsan maqaamka Muqdisho, gaar ahaan ee cidda iskale caasimadda Soomaaliya, ma caasimad Soomaaliyeed mise waa magaalo dad gaar ay leeyihiin? Doodaas ayaa waxay haraysay fadhigii baarlamaanka, iyadoo mikrofoonka isku weerareen Senatar Muuse Suudi Yalaxow iyo xildhibaano ka soo jeeda Puntland iyo Galmudug, kuwaas oo si wada jira uga fal celiyey warka Muuse Suudi. Muuse Suudi ayaa si cad u hor istaagay dood xildhibaanadu ay qabeen oo ku saabsan in la ogaado dhulka la iibiyey ee danta guud ee dowladda dhexe Soomaaliya ay milkiyad u leedahay, dhaqaalaha laga bixiyey in lagu soo daro miisaaniyadda dowladda, taasoo laga saaray guud ahaanba. Balse senatarka ayaa si cad u sheegay ciddii dhul ka maqanya inay la soo xiriirtay isaga si loo siiyo dhulkeeda. Dooddaas way ballaaratay, waxaanay noqotay mid si guud warbaahintu u falaqaynaysa hadda ciddii iskale caasimadda Soomaaliya. Dad badan ayaa qaba in caasimadda ay taa caasimaddii Soomaaliya, balse lagu kala badan yahay oo kale, farqiguna uu yahay intaas, laakiin aysan jirin shakhsiyaad gaar. Laakiin dad kale ayaa qaba in caasimaddu ay tahay mid si gaar ay u leedahay beeshuu ka soo jeedo Muuse Suudi, inta kalena yihiin dad la degan iyaga. Magaca caasimad waa si guud marka loo qiimeeyo Raas Caseer, Raas Kambooni ilaa Lowyacadde Soomaalida u dhexaysa degan inay leedahay. Laakiin taa beddelkeeda waxaa qaba Senator Muuse Suudi iyo sidoo kale ilma adeertiisa, waana doodaha ugu waaweyn ee miiska saaran hadda. Dhinacyo kala duwan ayaa ka fal celiyey. Nin lagu magacaabo Yaxye Caamir ayaa waxau yidhi sida Kacbada ku taala Sacuudigu ay uga dhexaysay Islaamka oo dhan, laakiin reer Al Sacuud ay gacanta ugu hayaan, ayay Xamar gacanta ugu hayaan ee beesha uu ka soo jeedo Muuse, laakiin dadka kale ay ka wada dhexaysaa haddii si kale loo fiiriyo, laakiin innaga ayaa si gaar gacanta ugu hayn. Waa doodu qaba Yaxye Caamir oo isaguna ka mid ee brofesorada ka howlgala ama wax ka qora arrimaha caasimadda. Guddoomiye hore gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed ayaa raaligelin ka dalbaday Muuse Suudi inuu ka bixiyo gefka uu kula kacay, sida uu sheegay isagu weeyaan. Doodaasi waa taagantaa weli. Adiga maxay kula taha marka? Wararkeena kaleynu eegno. Sidan ku tabinay wararkeennii hore, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa soo rogtay nidaamka cusub ee Electronic Cargo Tracking Note ee loo soo gaabiyo ETCN, kaasoo marka badeeco ama gaadiid loo soo dhoofinaya Soomaaliya lagu canshuurayo qiimo. Bal in yar aan dul istaagno khidmadaha. Tusaale, konteenarka yar ee markabka saaran ee 20-ka fiid ah waxaa lagu canshuurayaa lacag $50. Konteenarka weyn ee 40-ka fiid ah waxaa lagu canshuurayaa ee $70. Gaadiidka ka yar 5 tan waxaa lagu canshuurayaa $100. Gaadiidka ka badan 5 tanna waxaa lagu canshuurayaa $150, halka boldi bag lagu canshuurayo lacag gaaraysa 0.84 ama dhibic 84 senti in lagu canshuurayo ilaa inta u dhexaysa $600. Arrintaasi maxay ka dhigan taha marka? Markabka ku soo xiranaya Boosaaso, kan ku xiranaya Berbera, kan ku xiranaya Kismaayo, canshuurtaas waxay u soo dhacaysaa Muqdisho. Sidaas weeyaan. Adeegana si online ayaa lagu bixinaya sida e-visa oo kale. Markabku waa inuu soo dalbadaa ka hor intuusan rarka soo qaadin si loo siiyo warqadda shahaadada ee sharcigu ku soo gelaya Soomaaliya. Dagaalku hadda uu kow yahay marka Hargeysa Muqdisho. Dabcan kii e-visa weli uusan dhinac u dhicin oo halkiisii uu taagan yahay. Waxaana muuqata in dagaalka marka uu isku bedelay dhanka dhaqaalaha iyo sharciyad, iyadoo la isku adeegsanayo sharciyad. Waa hagaag. Wararkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka qiimay doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu dalbaday in si degdeg ah loo dhammaystiro dastuurka ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa waxaa lagu soo gabagabay kulan socday 4 maalmood oo looga hadlayay wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka ah, kuwaas oo ay yeesheen guddiga u xil saaran dib u eegista dastuurka ee kala ah guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista hirgelinta dastuurka iyo guddiga la socodka dib u eegista dastuurka baarlamaanka Soomaaliya. Guddigan ayaa qaaday tallaabo uga sii daraysa xiisadda ka taagan dastuurka oo ay weli diidan yihiin wax ka beddelkiisa Jubbaland, Puntland iyo mucaaradkuba. Kulamadan oo socda afartii cishe lasoo dhaafay ayaa labada guddi oo u xil saaran dib u eegista dastuurka waxay ku soo bandhigeen soo jeedimaha wax ka beddelka cutubka shanaad, cutubka sagaalaad ee dastuurka, warbixin faahfaahsan oo ay ku sheegeen in lagu soo jeedinayo. Sidoo kale intii kulankan uu socdo kulamadan waxaa xubnaha labada guddi ay ku lafagureen cutubka shanaad nidaamka federaalka iyo sidoo kale baahsanaanta awoodda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, cutubka lixaad baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, cutubka toddobaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, cutubka sideedaad golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya iyo cutubka sagaalaad waa cutubka sagaalaad oo ah garsoorka. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan Aadan Cumar iyo gudoomiyaha guddiga la socodka dastuurka baarlamaanka Xildhibaan Xuseen Qaasim oo si wada jira u shir gudoomiye kulankan ka dhacay Muqdisho ayaa u mahad celiyey dhammaan xubnaha labada guddi ee u dhabar adeegay, muujiyeenna Inta lagu guda jiray inay soo bandhigeen cutubka shanaad, sagaalaad ee dastuurka warbixin faahfaahsan oo ku saabsan sida loo ajiibay. Villa Soomaaliya oo horey u kaashanaysa baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku guulaysatay in wax kabedel lagu sameeyo afarta cutub ee hore ee dastuurka, taasoo keentay qayladhaan weyn oo ka timid mucaaradka iyo labada maamul goboleed ee ka soo horjeeda dowladda dhexe Soomaaliya, waa Kismaayo Garoowe. Tallaabadan kale ee iskudayga haatan lagu doonayo in lagu sii wado wax kabeddelka qodobada dastuurka ayaa uga sii daraya xaaladda muruqsan ee dalka, gaar ahaan khilaafaadka ka taagan hannaanka dastuurka iyo doorashooyinkaba. Waa hagaag, wararkeena kale aynu eegno. Saddex horjooge ayaa la qaarijiyey dhowaan oo Al-Shabaab ah. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaana faahfaahin ka soo saartay howlgalladii ugu dambeeyey ka dhanka kooxda nabadiidka, iyadoo la shaaciyey magacyada saddexda horjooge lagu dila dhowaan. Howlgalka koowaad oo ka dhacay waddada isku xirta Garasweyne iyo sidoo kale Mooragaabi oo 37 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa lagu beegsaday kooxda nabadiidka. Howlgalkaas waxaa lagu dilay shan xubnood oo ka tirsana kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ay ku jireen horjoogayaal muhiim, waxaana ciidamadu ay gacanta ku dhigeen laba qori oo AK-47 iyo saanad ciidan oo huba. Magacyada horjoogayaasha la dilay waxaa ka mid ah Ibraahim Caliyow Maxamed Macalin, Aadan Maxamed Same iyo ninka saddexaad oo ah Cabdulaahi Aadan Dheere. Howlgalka labaad oo ahaa mid si gaara loo qorsheeyey ayaa ka dhacay degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, halkaasoo si toosa loogu beegsaday maleeshiyaad kooxda ka tirsan oo ku dhuumalaysanayay tuulada Dumaaye ee gobolka Mudug. Howlgalkan oo ay fuliyeen ciidanka Macawisleyda ee ka howlgala Xarardheere ayaa lagu dilay lix maleeshiyaad ah, waxaana gacanta lagu dhigay hub iyo saanad argagixisadu ka yacni ku dhibaatay jireen dadka shacabka. Hubka laga soo furtay cadowga ayaa waxaa ka mid ah afar qori oo nooca AK-47 ah, agab ciidan iyo saanad kale. Dhanka kale, ciidanka xoogga dalka ayaa fashiliyey weerar naflacaari ah oo maleeshiyaadku ay ku soo qaadeen deegaanka Dabagalo oo qiyaastii 35 kilomitir dhanka waqooyi galbeed kaga beegan magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug. Ciidanku waxay ka hortageen qorshaha cadow uu soo maleegay oo lagu doonayay in lagu carqaladeeyo nabadgelyada deegaanka. Wasaaradda Gaashaandhigga iyo Taliska Xoogga ayaana lagu ugu dambeyntii ku bogaadiyey dadaalada joogtada ah ciidanka xoogga dalka. Dhinaca Jamaame, howlgallo xooggan ayaa ka socda weli. Ciidanka Jubbaland iyo ciidanka Danab oo isgarabsanaya ayaana wada guluf dagaal oo lagu xaqiijinayo amniga, iyadoo hareeraha magaalada Jamaame ciidanku ay gaareen. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya aaggaas, waxaana sidoo kale wararku xaqiijinayaan in isbedelada qaar ay yihiin kuwo xooga marka la qiimeeyo tallaabooyinka qaar. Waa hagaag. Ugu dambayntii, danjiraha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Danjire Abuukar Cusmaan Baalle, ayaa qaaday tallaabo culus oo lagu taageerayo dowladda dhexe Soomaaliya, aan idhaahdo oo lagu taageerayo dadka reer Qase Falastiin. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa u codeeyay in la meel mariyo qaraar uu soo diyaariyey Maraykanku, kaasoo taageeraya qorshaha madaxweyne Trump ee lagu soo afjaray dagaalka Qas, isla markaana oggolaanaya in ciidamo caalami oo xasilina ay ka shaqeeyaan oo la geeyo marinka Falastiiniyiinta ee Qasa. Israa'il iyo kooxaha Falastiiniyiinta ee Xamaas ayaa bishii hore isku raacay wejiga koowaad qorshaha 20-ka qodob ee Trump Qasa, kaas oo xabajoojin dagaalkooda 2da sano socday iyo heshiis lagu sii daynayo la heestayaasha. Qoraalka qaraarka ayaa dhigaya in dalalka xubnaha ka ay qayb ka qaadan karaan golaha nabadda ee Trump uu soo diyaariyey, kaasoo loo arko in la siiyo maamulku meel gaar. Sidoo kale waxuu oggolaanaya ciidamada caalamiga ah ee xasilinta, kuwaasoo xaqiijinaya habka cusub ee hubka dhigista Qasa oo ay ku jirto in hubka laga ururiyo lana burburiyo kaabayaasha militariga. Danjiraha Soomaaliya ayaa codka ku taageeray, waxaana uu ku taageeray qaraarkaas. Soomaaliya ayaa ka mid noqotay dalalka u codeeyey, taasoo lagu sheegay in go'aan looga gaarayo sida warbixinta ku xusan ee nabadda Maraykanku soo diyaariyey ku wajahan Falastiin.
Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn khiyaaray. Warar kaloo muhiim ayaan saacadahana soo aadan eegi doonaa, inala joog.